Wargeyska East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wax ka qoray dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ka dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa u muuqday inuu muujinayo jiho cusub oo suuragal ay tahay inuu qaado khilaafka labada dal, isagoo soo xiganaya xeeldheerayaal xagga sharciga ah oo toddobaadkii hore kaga qayb galay kulan arrimahan lagu falanqeynayay oo ka dhacay magaalada Nairobi. Ayuu wargeysku sheegay in go-aan kasta oo ay maxkamaddu gaadho uusan soo afjari doonin khilaafka labada dal ee dhanka badda oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareeray. Wargeyska East African waxa uu qoray in marka ugu dambeysa ay Soomaaliya tahay inay la fadhiisato Kenya, xitaa haddii loo xukumo dhulbadeedka. Shirka Nairobi ka dhacay waxaa martigeliyey macadka caalamiga ee Horn International Institute for Strategic Studies, waxaana dadkii khuburada ahaa ee lagu casuumay ay sheegeen in muranka dhulka ee dalalka kale dhex maray aan laga gaadhin xal, maadaama maxkamaddu ay si qaldan u turjunteen dareenka siyaasadeed ee dalalkaasi ka dhex jiray, sida wargeysku daabacay. Waa qaabab foolxun oo shaqooyinka loo qabto, waa arrin ku dhammaan karta guul iyo guuldarro, ayuu wargeysku kusii daray intaasi. Waxaanu ka soo xigtay Cowin Menguru oo ka tirsan jaamacadda Sycamore oo ku taala magaalada Nairobi. Aqoon-yahanka ayaa shirka kusoo bandhigay daraasaday ka sameeyeen farqiga u dhexeeya isfaham la-aanta iyo khilaafka, isaga oo ku macneeyey in isfaham waagu uu yahay wax muddo kooban socda, sida mid ka dhashay lo Kenya laga leeyahay oo Soomaaliya u gudubtay. Balse khilaafka ayuu ku sheegay inuu yahay mid muddo dheer qaata oo ku saabsan arrimo aan gorgortan laga geli karin, sida khilaafkan u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Garsoorku wuxuu xalliyaa isfaham waaga, balse ma xallin karo khilaafka, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata. Waxaa tusaale loo soo qaatay go-aankii maxkamaduhu ay ka gaadheen khilaafkii ka dhexeeyey dalalka Nigeria iyo Cameroon oo lagu saleeyey wadaxaajood hore oo dalalkaasi ay yeesheen arrintaasi, sida uu sheegay Bashiir Setma oo mar ahaan jiray guddoomiyaha guddida xuduudaha Nigeria. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya eedeymaha in kiiska badda ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu siinayo fursad uu ugu isticmaalo inuu dib loo soo doorto. Sidaana waxaa ku doodaya Peter Kwangucha oo ah agaasimaha macadka African Policy Institute. Master Justice Sarim oo ka tirsan macadka maamulka iyo maareynta ee Ghana ayaa ku doodaya in go-aanka maxkamadda aan la sii saadaalin karin, ayna tahay in laga faa'iidaysto fursadaha kale ee lagu xallin karo arrintani. Si kastaba, tan iyo markii hawada isku shareeray khilaafka ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda, waxaa sii xoogeysanayay maqaalada iyo qoraalada ay qoraan wargeysyada kasoo baxa dalka Kenya, kuwaasi oo inta badanna isku agtaagayay dowladda Kenya. Xamse Geelle, Telefishinka Ariel,